Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u sheegayaa dadweynaha magaalada Ceerigaabo, khaasatan beelweynta Muuse Ismaaciil, naf iyo maal iyo xoolo iyo geel iyo hub, wax allaaliya waxaynu ku dagaalami lahayn sannad waa haysanaa. Sannad waxaynu ku dagaalami lahayn waa haysanaa. Amaamiir waxaa ku qabtaan in faranta hore la isugu tago, faranta hore xoolaha la geeyo, tiknikadaa boqolaalka gaadhaysa ee G36 ee halkaa ka dagaalamaysa la iska rab taago. Maanta magaalada tan waa la safeeyey, cid allaale cid ku jirtaa ma jirto. Guri la baadhan karaana ma jiro, guri la baadhan karaa ma jiro. Waa amarkayaga, amarkayagu baa magaalada ka soconaya. Tan annagaa le, waxaannu doonayno unbaana ka dhacaya, waxaannu doonayno unbaa ka dhacaya. Waxaan u sheegaya dadka qurba joogta ah ee beelweynta Muuse Ismaaciil iyo reer Sixi Saxaaq ee gobolka Sanaag inay dadkooda isbarbar taagaan, dagaalkana dhinaca ka galaan. Waxaan u sheegayaa Dhulbahantii iyagaa nabadda diiday. Ciraan la dhegaysanayn, Ismaaciil Xaaji Nuur baan la dhegaysanayn, mid barasaa baan la dhegaysanayn. Maanta qofkii gacantaa lagu dhigo baas baa madaxaa laga siinaya, madaxaasaa laga siinaya. Cid allaale iyo cid la cafiyayaan jirin. Magaaladan annagaa le. Afar guri bay ku lahaayeen. Afartaa guri haddii nabadgelyadii diidan ay joogi kari waayeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi suma wallaahi la wada joogi maayo. Suma wallaahi sidaa aa uga maqantihiin maa uga maqnaanaysaan. Suma wallaahi cid dambe oo cid cafiyeysaa wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Suuqaa dhexdiisaa lagu karinaya. Qofka lasoo qabtana suuqaa dhexdiisaa lagu karinaya. Macal dawlad baanaan aqoon, macal Somaliland baanaan anagu aqoon. Ma haysatan reeraannu ahayn, reero wada degan baannu ahayn. 91-dii baanu halkaa waxaanu ku kala saxaynay heshiis nabadgeliyo, annagoo magaalo kasta gallay oo soo laynay. Suuqa hoose ay ka sheekeeyaan, ay leeyihin suuqa hoosaan leenahay. War suuqa hoose adeer annagaa leh. Kuwa waxaa ku sheekaynaya afar guri bay magaalada ku leeyihin. Suuqa hoose anaa kaga guryo badan oo wallaahiya oo bilaahaya oo tallaahaya. Afarta gurina si caadiyaan u qaadanaya, laakiin adeer bililaqaysan maayo, bililaqaysan maayo. Gurigan iminkaan hor taaganahay waa guryaha farakutiriska ay magaalada ku lahayn, oo gurigii barisaab ku-xigeenka cararay, ninkii gaariga la cararay weeye, waa ninkii tuugga ahaa. Waxaan u sheegayaa beelweynta Muuse Ismaaciil, khaasatan beelweynta Muuse Ismaaciil, naf iyo maal waxaa inoo ballana in furamaha hore la xaadiriyo, geel iyo adhi, wax allaale iyo wixii xoolaa in halkaa laisugu geeyo, wax allaale iyo xoolaa halkaa laisugu geeyo. Wax maxaabiisa oo lasoo qabanaya oo dowladda ugu wareejinaya ma jiro, madaxa laga siinaya. Never give up, dibna loo noqon maayo. Wasalaamu calaykum.
Ceerigaabo, 2 casho oo dagaal oo u dhexeeyey maleeshiyaad soo galay gudaha magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee Somaliland. Guud ahaanba maalinka maanta ayay ciidamada militariga Somaliland iyo xogaga madaniga ay soo afjareen dhaqdhaqaaq kastoo huwantu ay ku lahaayeen gudaha magaalada Ceerigaabo. Xubnihii ka dagaalamaya gudaha magaalada Ceerigaabo ayay ka dhigeen ciidamada booliiska gaarka ee Somaliland ee RRU wax la soo qabqabto iyo sidoo kale wax gacantooda isku toogta, halka firxadkoodiina tan iyo hadda laga soo ururinaya nawaaxiga magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Si kastay haataba, ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidamada Somaliland ayaa guul ka soo hooyay dagaalkii halkaasi ka dhacay, kadib markii usbuucyadii lasoo dhaafayba gudaha magaalada Ceerigaabo ay kusoo gurmayeen maleeshiya hubaysan. Ugu dambeyntii xilligan dagaalka waxaa la isku horfadhiyaa deegaanada Masagan iyo sidoo kale Dibuqarax, halkaasi oo xilligan ay isku horfadhiyaan xoogaga madaniga iyo ciidamada militariga Somaliland oo hal dhinaca, iyo sidoo kale maleeshiyada huwanta oo xilligan halkaasi isku soo urursanaysa. Ulajeedkii sidoo kale yoolka ciidamada militariga Somaliland xilligani kusii wajahan yihiin waa deegaanka Fiqifuliye oo xilligani noqotay halka mu'aamaradaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka looga soo lifaaqo magaalada Ceerigaabo, islamarkaasna xilligan ah fadhiisinka ugu weyn ee maleeshiyada huwanta ku leeyihiin gobolka Sanaag. Haataba xilligan xaaladda magaalada Ceerigaabo waxaa ka salgaaray sidoo kalena soo gebagabeeyey guud ahaanba ciidamada kala duwan ee Somaliland, waxaana lagu arkayay subaxii saaka ah ciidamada militariga Somaliland, RRU iyo sidoo kale xogaga madaniga ee SSB G36 oo dhex wareegaya gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo guud ahaanba xaafad xaafad u gelaya xaafadihii ay ku sugnaayeen maleeshiyadu, islamarkaasna ay ku dhex dagaalamayeen. Inay muddo 2 casho ah qaadato in laga saaro maleeshiyada huwanta gudaha magaalada Ceerigaabo sida dhuumaaleysiga kusoo gashay waa ciidamada booliiska iyo sidoo kale militariga Somaliland oo toora badan u sameynaya dadka shacabka ay ku sugan xaafadahaasi, islamarkaasna diidaya xilliga inay magaalada dhaawacyo sidoo kale dumiyaan. Ugu dambeyntiina xeelado kala duwan ay u adeegsadeen waxay ku guulaysteen inay gudaha magaalada ka saaraan guud ahaanba maleeshiyadaasi. Dhanka kale, wararkaanu ka helayna madaxtooyada Somaliland ayaa sheegaya xilligan in madaxweynaha cusub ee Somaliland uu ku dhawaaqay in guud ahaanba gobolka Sanaag laga sufeeyo maleeshiyada SSC Khaatumo, kadib markii ay sheegeen inay xukuumadda cusub wax wadahadala la geli doonin, sidoo kalena guud ahaanba ay diideen xal kastoo lagu heli lahaa.
Nabadgelyo waartoo dhex marta labada dhinac. Ciidamada militariga Somaliland xilligani waxay u dhaarsan yihiin siday u tegi lahaayeen deegaanada Fiqifuliye iyo sidoo kale deegaano kale oo xilligani ku jira gacanta maleeshiyada huwanta, oo ay ka mid tahay xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Dhaqdhaaqyo ciidan oo xoogan ayaa xilligani ka jira deegaanada Qorulugud iyo sidoo kale deegaanka iyo sidoo kale deegaanada Salinta iyo deegaano kale oo dhaca gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Togdheer, kuwaasoo guud ahaanba xilligani fadhiisna isku hor fadhiya ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyada huwanta, kuwaasoo xilligani ku dadaalaya siday fadqalayo foodo ugu abuuri lahaayeen xukuumadda cusub ee Somaliland, islamarkaasna dadka dega gobolka Sool iyo Sanaag iyo qaybo ka mid a gobolka Togdheer ay ugu tusi lahaayeen xukuumadda cusub inay ku tahay mid cadowga.